Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Duqayntii iyo weeraradii u dhexaysay Maraykanka Iiraan ayaa dib u bilowday. Mar ciidanka dhexe dalka Maraykanka waxa ay sheegeen in ay soo rideen afar drone ama diyaaradaha aan duuliyaha lahayn oo ay leeyihiin ciidamada Iiraaniyiinta, islamarkaana ay duqeeyeen goobo ku yaala gudaha dalkaasi Iiraan. Macluumaad, faahfaahin, warbixin arrintaa ku saabsan oo ay Aljaziira diyaarisay ayaan idiin diyaariyey. Qodobada sidoo kale barnaamijka aad ku maqli doonta iyana waxaa ka mid ah ciidamada ilaalada kacaanka dalka Iiraan ayaa sheegay iyaguna inay weerareen saldhigyo muhiima oo Maraykanku uu ku leeyahay dalalka Bariga Dhexe. Xaaladda ayaa cirka isku sii shareerayso. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka idinku henayana waxaa ka mid ah Senator Graham oo ka tirsan senatarada ugu waaweyn dalka Maraykanka ayaa sheegay ama hanjabaad u jeediyey dalalka Carabta mar kale, isagoo u canaantay sida caruurta. Waxa uu leeyahay way ku qasban yihiin inay Maraykanka u hiiliyaan oo ay Trump garab istaagaan. Muuqaal yaablo arrintaa ku saabsan ayaan idiin hayaa. Qodobka ugu dambeeyana waxaanu ku dul istaagaynaa Trump ayaa mar kale ku celiyey in ay waajib tahay Sacuudiga, Qatar, Imaaraadka inay deg deg u dhammaystiraan ama ay ugu soo biiraan Abraham Accord. Trump ayaa ku hadlay hadal isburinaya oo la yaab leh, lana sheegay inuu keeni karo in dalalka Carabta markani ay Maraykanka si toosa iskugu dhacaan. Ciidanka dhexe dalka Maraykanka ayaa sheegay saaka duqaymo inay ka geysteen gudaha dalka Iiraan, iyagoo sheegay inay beegsadeen goobo cayiman oo ku yaala dalkaasi, islamarkaana waxa ay sheegeen inay soo rideen afar drone oo ay lahaayeen ciidamada Iiraaniyiinta. Waxa ay u muuqataa weerarada Maraykanka Iiraan in maalinba maalinta ka dambeysa ay soo tarayaan. Isbuuca hore si kooban ayay Maraykanka Iiraan isu duqayeen. Maraykanka ma aan markii ugu horreysay ee uu beegsanaya Iiraan. Isbuucii hore, tan iyo heshiiska wixii ka dambeeyey, ayaa markii ugu horreysay uu beegsaday. Waxaa hadda xigtay weerarka saaka Maraykanka uu qaaday, droneska uu soo riday iyo jawaabta Iiraan ay bixisay. Marka horese bal aanu daawana warbixin kooban uu Alan Fisher oo u shaqeeya Aljaziira uu ka diyaariyey weeraradii iyo droneskii Maraykanka uu sheegay inuu Iiraan ka soo riday.
Statement coming from CENTCOM, which obviously coordinates all the military operations in and around the Iranian coast and Iranian airspace. What they've said just in the last hour is that they conducted an operation where they shot down four drones and attacked a factory where they believed a fifth was about to be launched. They say that this was a threat not just to US forces, but also to maritime traffic in and around the Strait of Hormuz. They insist that this was measured, purely defensive, and to protect the ceasefire. As you say, it's the second time in 48 hours the United States has said it's had to target Iranian forces. The Iranians have already declared this to be a breach of the ceasefire, but the United States believe that this was about maintaining the ceasefire. And certainly, as we've seen in the past, minor incidents like this haven't derailed the peace talks that are ongoing, haven't been declared a significant breach of the ceasefire, although obviously every time there's an incident like this, there's always a fear of escalation.
Waay kaasi wuxuu ahaa Alan Fisher oo warbixin ka diyaariyey weeraradii ugu dambeysay Maraykanka uu ku qaaday gudaha Iiraan. Alan Fisher waxa uu sheegay in 48-kii saacii ugu dambeeyey Maraykanka ay laba jeer weerareen gudaha dalka Iiraan. Waxauna sheegay weerarkii ugu dambeeyey Maraykanka inay sheegeen inay ku beegsadeen xarumo military oo la sheegay in la damacsanaa in laga soo weeraro saldhigyada Maraykanka. Waxa ay sidoo kale sheegeen inay soo rideen afar drone. Iiraan waxa ay sheegtay weeraradani isku xiga Maraykanka gudaha Iiraan ka fulinayay inay ka macno tahay in xabajoojintii ay burburtay, laakiin Maraykanka waxa uu ku adkaysanayaa in weeraradan laftirkooda lagu ilaalinayo xabajoojinta si Iiraan aysan weeraro usoo qaadin. Inkastoo labada dhinac ay toos ugu dhawaaqin dagaalkii inuu si dhammaystiran ay ugu biireen, haddana arrimaha noocan oo kale ah waxa ay sababi karaan in dagaalkii uu soo noqdo. Dhanka Iiraan waxa ay sheegeen dhankooda in xabajoojintii ay burburtay, wax rajaana ay lahayn, sababtan uu leeyahay weerarada Maraykanka uu fulinayo. Waayo qodobka weerarka Maraykanka markaan meesha ku dhaafno, maxay Iiraan iyadana tallaabaa oo ay qaaday? Ciidanka ilaalada kacaanka dalka Iiraan ayaa saakay iyana waxa ay shaaciyeen inay weerareen saldhigyo ciidan oo Maraykanka uu ku leeyahay Bariga Dhexe, kaas oo ay sheegeen inay ka duuleen aroortii hore ama ay ku duuleen oo ay weerareen aroortii hore saakay, kadib markii Maraykanka Ay soo weerareen dalka Iiraan, iyagoo la sheegay in weerarada Iiraan ay qaadeen ay jawaab ka ahaayeen ama ay kaga jawaab celinayeen kuwii Maraykanka uu ku soo qaaday gudaha dalkooda. Iiraan waxay hore u sheegtay mar walba, sida ay Reuters qorayso, mar walba oo ay Maraykanku soo weeraraan dalkooda, iyaguna in ay jawaab la mida ku celinayaan. Waxaa arrintaa warbixin ka qortay oo ka diyaarisay warbaahinta Reuters, ciwaana looga dhigay "Iran's IRGC say they targeted US air base after strike near Bandar Cabaas". Weerarkii lagu qaaday goobtii u dhoweyd Bandar Cabaas kadib, Iiraan waxa ay leedahay, sida ay qorayso warbaahinta Reuters, in Iiraan ay kaga jawaab celisay weeraro degdega oo ay ku beegsatay gooba ay sheegtay inay ku yaalaan dalalka Khaliijka. Laakiin ciidanka ilaalada kacaanka dalka Iiraan ma sheegin goobaha rasmiga ah iyagu ay beegsadeen ama ay duqeeyeen. Maraykanka Iiraan dagaalkooda ayaa lagu waramayaa in uu sii socdo inay sababteeda leedahay Israa'iil. Maamulka Netanyahu ayaa gebi ahaanba kasoo horjeestay heshiis lala galo Iiraan oo Maraykanka la galo. Wasiirka xagjirka Israa'iil Ben Gvir ayaa hore u sheegay inay aqbali doonin oo ay Trump ka hor istaagi doonaan heshiis uu la galo, aan idhaahda Iiraan. Macnaha Iiraan iyo ma heshin doonaan Trump, waan diidi doonaa, buu dhahay Ben Gvir. Dhinaca kale, Netanyahu waxa uu sheegay inta awoodiisa uu ka shaqayn doono inaysan suuro gelin heshiis Iiraan lala galo oo markaa u suuro gelinaya laba arrinba: kow, inay sii haysato uraniumka; labo, in ay markaa dagaalka laga joojiyo Xisbullah. Maraykanka, Israa'iiliyiintu hadda waxay ku faanayaan weerarada Lubnaan ay ka geysteen iyo burburka ay geysteen. Waxaa la arkayay telefishinno bartamaha Israa'iil, magaalooyinka waaweyn la dhigay oo dadka loo daarayo, la tusaya sida Lubnaan loo burburiyey, iyadoo looga dhigaya cadowgooda inay burburiyeen. Dhinaca kale, Israa'iil waxaa ka go-an baa leeyahay in Lubnaan koonfurteeda ay la wareegto, taas khatar weyn dhalin karayso. Waayahay, saaxiibada qiimiga low, qodobka markaynu meesha uga gudubno, waxaynu toos u gelaynaa qodobka xiga barnaamijka. Senator Graham ayaa waxa uu ku hadlay hadal carab badan dhaliyey. Waxa uu leeyahay senatarkan sida weyn u taageersan Netanyahu iyo Trump, dalalka Carabta ayuu wuxuu ula hadlay sidii caruurtii. Aad buu u canaantay, hadal ihaane iyo bahdil noqon karo ayuu kula hadlay. Waxa uu ku amray oo uu leeyahay nimankan Carbeed, dalalkan Carbeed, waxa uu yidhi waa in ay haddii ay Trump u hiilin waayaan, waa dagaalka Iiraan iyo Maraykanka hadduu toos u bilowdo oo sidoo hadda ku socda uu kasii daro oo dagaalkii si rasmiya dee hadda waxa u maarinba labada dhinac duqeyn bay isku wadaan. Maraykanka unbaa sidii hore weerar u qaadi karin, Israa'iil baan weli dagaalka soo gelin, laakiin in Iiraan gudaheeda la weeraro, droneskeeda la soo rido, Iiraanna ay dalalkii Bariga Dhexe garaacdo, dagaalkii waa la galay. Senator marka wuxuu leeyahay waa in ay Carabta u hiiliyaan, gaar ahaan Sacuudiga iyo Qatar iyo Maraykanka. Hadday u hiilin waayo, wixii ku dhacay iyaga u taallaa. Macnaha waa handadaad iyo hanjabaad toosa, wixii ku dhaco iyaga u taallaa. Ila daawo.
I know you're in contact with all of the countries in the Middle East. Are you getting any indication?
My phone's been ringing off the hook.
Sir?
My phone is ringing off the hook. My phone is ringing off the hook because he said I should link the two. He's saying to the Arabs, "Look what I've done for you." He saved MBS. He's the best friend Israel's ever had. Everybody in the region should rally around the idea of adding Saudi Arabia and other countries to the Abraham Accords. It would change the makeup of the Mideast in a way that nobody could envision just a year ago. It would change the Mideast for the better, the biggest change in thousands of years. To our Arab allies, you need to help President Trump. You need to embrace the fact that it is now time to end the Arab Israeli conflict, make peace with Israel, build on the Abraham Accords. And if you say no to him, you say no at your own peril. Look what he's done for the Arab world. Look what he's done to your biggest enemy, Iran. Look how he stood by you when other people were going to abandon you. As to our friends in Israel, you have no better friend than Donald Trump. Quite frankly, Donald Trump, you owe it to him. You owe it to your people. You owe it to the world to do what he's asking you to do. Build on the Abraham Accords. I've never been more optimistic than I am right now. My phone's been ringing off the hook. President Trump, stay on this. You're right to want to expand the Abraham Accords. You can do this.
Waay, ninkan wuxuuba leeyahayba Carabta, wuxuu Maraykan Trump idiin sameeyey cid idiin samaysay malaha weligii. Waa inaad dagaalkan la gashaan, waa inaad u hiilisaan, waa inaad Abraham Accord saxiixdaan, heshiiska Abrahamiga.
Waa inaas heshiiska Ibraahimiga aad baan uga hadalnay. Waa diinta Yuhuudda iyo Kiristaanka iyo Islaamka oo ay rabaan inay isku keenaan oo ay dhahaan kulli Nebi Ibraahim bay ku abtirsadaan. Ujeedkana waxaas maaha, iyadoo taa laftirkeeda hadda ay sax ahayn. Dee dadkoo dhan waa muslimiin, macnaha asalkan waa diimuhu Ilaahay soo diro dhan. Dadkoo dhan muslimiin maan, kuwa Ilaahay caasi waa gaalo, laakiin diimaha Ilaahay soo diro dhan waa Islaam, laakiin shareecada kala duwaneed. Dadkan waxay leeyihiin maadaama Nebi Ibraahim lagu wada abtirsado, waxaa loo baahan yahay Kirishtaanka, maadaama diin Ilaahay soo diray la nasaqay, ayaga in la nasaqay ma aaminsano, oo Kirishtaanka, kuwa Kirishtaanka aaminsan diin bay ka aaminsan yihiin. Yuhuudda inay hadda diinta ay aaminsan yihiin oo macnaha hadda ilaa hadda sharci tahay, laakiin annaga Ilaahay subxana watacaala wuxuu noo sheegay ina diina cinda Allahi alislaam. Marka waxay leeyihiin saddexdan diimood inta la isku daro, waa meesha Ilaahay uu ku yidhi lakum diinukum waliya diin, ha la isku dhex darsamo, macnaha ha la isku dhex khasmo. Ninkan wuxuu leeyahay Carabay saxiixa, haddaa saxiixi waysaan waa ka shallaynaysaa. Trump wax weyn uu idiin qabtay, cadowgii ugu weyn ee idin dhibi jiray Iiraan buu idinka qabtay. Carabma Iiraan baa dhibi jirta, Israa'iilaa dhibi jiray, yaa dhibi jiray? Isaga wuxuu leeyahay abaalaa la idiin galay, abaalkaa dayicina. Macnaha sida la iskugu hanjabaya adduunyada, la isku handaday waa cajiib. Waayahay saaxiibada qiimiga low, qodobka ugu dambeeya barnaamijka, Trump ayaa mar kale ku celiyey in ay waajib tahay Sacuudiga, Qatar iyo Imaaraadka inay deg deg u saxiixaan Abraham Accord. Laakiin sheekada yaabka leh ee Trump uu isticmaalay waxa ay tahay oo aan idinla wadaagi doono, ma huba buu leeyahay inuu heshiis la saxiixan doono Iiraan haddii aysan wadamadan Carabta Abraham Accord soo gelin, waa Qatar, Sacuudiga. Sheeko yaab lahay jirta. Marka Imaaraadka mar hore Abraham Accord saxiixday, Trump maba ogo, marka ma xasuusto. Wuxuu leeyahay Imaaraadkana waa inay saxiixdaa. Haddana dhammaadka hadalka wuxuu leeyahay sida Imaaraadka kale hore u saxiixday. Iskama warqababa daqiiqad waxa uu sheegay, iskama warqaba ninkan. Waxaa kaaga daran wasiir xogayaashiisa arrimaha dibadda iyo gaashaandhigga. Weliba Marco Rubio markuu dhaho Imaaraad ka saxiixdo, wuu fiirinaya nimankaa mar hore saxeen, maxaa Imaaraad ka baryaysa? Mar hore ay saxeen. Laakiin waxaa loo soo wadaa Sacuudiga iyo Qatar iyo Kuwait iyo kuwa kale inay saxdaan. Wadamada muslimiinta ee saxay inta la ogyahay waa Imaaraadka, waa Morocco iyo Suudaan. Saddexdaas waa la hubaa. Hebelaayaa jirtay, hebelaa jiray, iska daa, saddexdan waa la hubaa. Suudaan wayba ka shalaayeen. Imaaraadka waa kana Carabta iyo muslimiinta dhan ka go'day. Morocco dagaalkii socday baa iyaga maaragtay Yuhuudda heshiis dhaqaale la galayay. Ila daawo hadalka Donald Trump.
Accept an agreement with Iran that just calls for further talks on the uranium, or is the only option in your mind one for
No. No, the basics. No, I would for some of it, because it's a memorandum of understanding for speed. And one of the things that will happen is the strait will open immediately, immediately. But it's got to be perfect. I'm not going to do this. I didn't do this to get a crummy agreement. The worst agreement ever signed was by Barack Hussein Obama. What a horrible agreement that was. It was a setback for this country, for the whole world. The Middle East would have blown itself up. No, I would like to have the countries we were talking about, with Saudi Arabia, UAE, Qatar, and the others, we'd like to have them immediately join the, and Steve Witkoff is working on that with Jared and some others, but would like to have them join the Abraham Accords. It'll be historic if they do it. And I think they owe that to us, to be honest. I think, because that really would be a tremendous sign. And I think those countries owe it to us.
Have any
Steve, are you going to get them to sign?
We're definitely pushing it, Mr. President.
I'm not sure we should make the deal if they don't sign. You want to know the truth. If they don't sign to join the Abraham Accords, I don't know that we have countries in there already. UAE, great, great countries, bold countries, and it's turned out to be so good, so effective, and so we're requesting strongly that they
Waa kana Trump wuxuu ku leeyahay, "So good, so effective, they're gonna sign. Steve, will they sign?" Wuxuu leeyahay, Steve o ma saxiixayaan? Will they sign? If they don't sign, hadday saxiixin, wuxuu ku leeyahay Steve Witkoff kuwaas ma ka dhaadhicis inay saxiixaan? Qatar iyo Sacuudiga ma saxiixayaan? Steve Witkoff wuxuu leeyahay, "We'll push them hard, aad baan ugu riixaynaa." Markaas wuxuu leeyahay, "I don't think we're gonna sign any deal if they don't sign. No, we don't. We don't." Macnaha wuxuuba leeyahay hadday ayagana heshiiskaas geli waayaan, annagana waxa waaye ma dagaalka ma joojinin. Dagaalka wuxuu noqday wax Carabta lagu canaado, lagu handado, maaragtay, lagu blackmail garayo. Oo aad kala socoteen Kow Somali Media guud ahaan waa inaga intaa. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyada Ilaahay dushiina hata. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.